واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى، ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى، فلنأتينك بسحر مثله، فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى. قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى. فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى. قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى. Darsigan wuxuu ka bilaabana ayadda 55aad ee Suuratu Taaha, oo aan filaya aayaddaas inaanu dul marnay. Welina waxa aanu ku guda jirnaa qisatu Muusa calayhi assalaam wa Haaruuna maca Fircawn. Nebi Muuse iyo Haaruun oo ambiye Alla ah oo dhan ka soo jeeda iyo Fircawn wixii dhex maray baanu ku guda jirnaa. Run ahaantiina qisadu saad la socotaan waxay nagu soo martay meelo kala duwan ee kitaabka Ilaahay ka mid ah, sida ay dib dambaba noogu iman doonto marka Ashucaraa iyo meelaha la gaaro iyo Suuratu Alqasas iyo suuraduhu amaba qisatu Muusa aad bay Qur-aanka runtii ugu soo noqnoqotay. Kulamaa la soo celiyana fawaa'id gaara ay runtii xambaarsan tahay. Kadalika linuthabbita bihi fu'aadak, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay masala tathbiit baa loogu talagalay. Haddaba Ilaahay markii ugu dambeysay waa tan uu soo yidhi ardada marka laga hadlay, kuluu warcaw ancaamakum ina fii dalika laaayaatin liuli nnuha, buu Ilaahay wuxuu yidhi minhaa ardadii xaggeeda ayaanu khalaqnaakum idinka abuurnay, wa fiihaa ardada dhexdeeda ayaanu nuciidukum idin celinaynaa, wa minhaa ardada xaggeeda ayaanu nukhrijukum idinka soo saaraynaa taaratan jeer ama mar markaas ukhraa ee kale ama taaro kalena waanu idin soo saari doonnaa. Waxaanu afka ku soo dhufannay halka aadanuha uu ka yimid in ardada xaggeeda ay tahay, maxaa yeelay waxaa lanaga abuuray turaabtii Aadam xaggiisa. Haddaanu inagoo dhan ka soo farcamnay, Aadamna ciiddaa laga abuuray, ciiddana dhulka laga soo qaatay, minha khalaqnaakum. Halka aanu u dhammaan doonno oo iilka inoo noqon doonta ilanagu wada xabaali doono oo qof kastoo innaga naga mida lagu aasi doono, meesha la isku duugi doonaana waa ardadii. Haddana barta la iska soo saari doono dhammaan khalaa'iqda Ilaahay uu abuura addoommada Ilaahay bacdiga marka la gaarana waa ardadii. Haddaba ardada waxay noqotay marka halka wax walba ay ka bilaabanayeen, halka wax walbaba ay u dambayn doonaan. Idan hunaa waxaanu marka fahmnay Ilaahay subxaana wa tacaala nicamtiisa inay tahay. Haddaba aayaddan waxay timid kadib markii lasoo tilmaamo layidhi kuluu warcaw ancaamakum ina fii dalika la aayaatin liulinnuha, oo macnaheedu uu yahay dhulkaa aan waxaan ka soo saarnay daaq baa ka soo baxa oo laydinkugu talagalay inaad daajisaan oo aad daaq uga dhigtaan, daaqsin aan uga dhigtaan xoolihiinna. Kadibna ardadii iyo fawaa'ideedii baa la tilmaamay. Halkaa marka waxaad moodaa in dhextaal ay tahay oo qiso socotay bay soo kala dhex galeen jumasha hadda aad arkaysaan, laakiin qisadii baan dib dambe ugu rogaal celinaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay walaqad wallaahi araynaa, Waxaanu tusinay hu oo Fircawn ah aayaatinaa, calaamooyinkeenna ayaanu tusinay, kullahaa dhammaanteed. Fakadaba, waa uu beeniyey, wa abaa, waa uu diiday. Halkaa marka waxaa ka muuqata sida mufasiriintu ay dhahaan kufriga kan ee Fircoon uu la yimid waxaa lagu magacaabaa kufru cinaadin. Macnaheeda maha inay xaqiiqada ay ka qarsoon tahay, maaha, xaqiiqadu way u muuqataa. Oo qof loo keenay 9 mucjizo, nin shalay gurigiisii ku soo koray, albalaati fircawni ku soo koray, oo la ogaa waxma gacanta inaanu ku hayn, oo maanta la soo taagan 9 calaamadood oo runtii wax loo barbardhigay aanay jirin, ninka isagu diidaya ee dafiraya ee ka madax adeegaya, meesha waxaa muuqata kufrigiisu inuu yahay kufru cinaadin. Waxaana muujinayna kufri cinaadin inay tahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wajaxaduu bihaa wastayqanatha anfusuhum dulman waculuwa. Aayadihii bay diideen, wastayqanatha walxaal qad istayqanatha, iyadoo ay yaqiinsatay anfusuhum. Maxay u diideen? Dulman waculuwa, gardarro iyo isla sarrayn. Ma haddaa kan wax noo sheegi karaa? Ma haddaa Muuse ku dhiiran kara inuu intuu yimaado oo uu Fircoon la hadlo, nin isagu la soo taagan ana rabbukum laclaa, miyuu hadda ku dhiiran karaa? Idan Allah subxaana wa tacala marka wuxuu tilmaamay kufrigoodii inuu ahaa kufru juxuudin wa cinaadin, ee kufrigooda dhan kale inaanu ahayn. Maxaa xaqiiqdu way muuqataa. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacala ina soo yidhi fi aakhiri suurati Alisraa, Ilahay inuu yidhi: walaqad aataynaa Muusa 9 aayaatin bayinaat fas'al banii Israa'iila id jaa'ahum. 9 calaamadood cadcad baanu siinay. Walaa Qur-aanka mar walba waxaa daba taagan bayinaat. Bayinaadka waxaa la rabaa in la muujiyo. Aayaduhu aayado waxay ahayn cadcad oo muuqda oo mutaxan, waxba aanay ku dheehsanayn, isla markaana qofka inuu isagu si kale u garab mara mooyaane wuxuu ku dafiri karay meesha aanay jirin. Ilahay wuxuuna soo yidhi haddana: walaqad akhadna aala fircawn bisiniina wanaqasi min athamaraati lacallahum yadhakkaruun faida ja'athum xasanatu qaluu lana haadih wain tusibhum sayi'atun yatayaruu bimuusa waman macah alaa inamaa طaa'irhum cinda Allahi walaakina akharahum laa yaclamuun. Qur-aanku wuxuu noo soo tilmaamay inay yidhaahdeen: waqaaluu mahma ta'tina bihi min aayatin litasxaranaa biha fama naxnu laka bimu'miniin faarsalna calayhim altuufaana waljaraada walqummala waldafaadica waddama aayaati mufasalaat fastakbaruu wakanuu qowma mujrimiin walama waqaca calayhim alrijzu qaaluu yaa Muusa adcu lanaa rabbaka bima cahida cindak. Aayadahaasoo dhan waxay muujinayaan aayaat mufasalaat, aayaat bayinaat, in waxbaba loo caddeeyey. Haddaba hanuunka Ilaah baa leh jala wacalaa, quluubtan Ilaahay subxaana wa tacaala bay gacanta ugu jirtaa. Laakiin qolyaha maanta wax qof bini aadama oo qalbigiisa uu iimaan uu ku waalayn karo, wax qof bini aadama oo risaala uu ku marxabaysiin karo oo loola hara mayan jirin, laakiin iyagaa markaa garab maray oo diiday, sida aayadda markaa ka muuqatay jala wacalaa. Marka haddana qisadii buu ka hadlayaayo. Qaala marka wuxuu yidhi Fircawn, halkii uu ka rumayn lahaa oo uu hanuunka Ilaahay qaadan lahaa, wuxuu yidhi: aji'tanaa, war ma inoo timid? Hamzada iyada waxay ku magacaabaan balaaqada hamza oo istinkaari ah, waxaa dhan buuba diidan yahay, sankuu ka hadlaya. Aji'tanaa, ma noo timid? Litukhrijanaa, inaad na saartid miyaad u timid? Min ardinaa, dhulkana inaad naga saartid miyaad u timid? Bisixrika, falkaaga, sixirkaaga oo aad wadatid inaad dhulka nagaga saartid miyaad u timid? Yaa Muusa, Muusow. Falana'tiyannaka, waanu la imanaynaa oo la imanaynaa. Falana'tiyannaka, waan kula imanaynaa oo kula imanaynaa, bisixrin, sixir baanu kula imanaynaa, sixirkaasoo milihi, kanaad la timid u dhigma oo isagoo kale ah. Haddaba fajcal, yeel, baynanaa, innaga dhexdeenna, iyo baynaka, adiga dhexdeeda, mawcidan, madal inoo yeel, ballan iyo meel aan isugu nimaadno bal noo yeel, ballantaasoo madashaasoo laa nukhlifuhu, aynaan guub yeelayn oo aynaan baajinayn oo aynaan ka baxayn, naxnu innaga iyo walaa anta adigaba. Makaanan inoo yeel meel, meeshaasoo suwan, iyadoo dhexdhexaad ah, bandar ah, oo dadkoo dhan u sahlan inay si sahlan markaa ku yimaadaan. Waad arkaysaa kiiska laga hadlayay, dacwa laga hadlayay, diin baa laga hadlayay, Rabbulcaalamiin baa laga hadlayay. Kayskii markii uu iska waalo wax kaluu galay, baab aan loo fadhiyin buu marka galay. Waana sida badanaa lagu yaqaan dadka iyaga diidan xaqa. In yar ka hor waxaanu haynaa maqaamaad kala duwan baan waxaanu ka haynaa Fircawn. Markii Nebi Muuse intuu yimid uu xaqa uu kala hadlay, maxayna soo maray? Mar uu kays kale uu galay, wuxuu yidhi: maa baalu lquruuni aluulaa, famaa baalu lquruuni aluulaa. Intaadan arrinkan igala hadlin, ummadii hore halka ay ku dambeeyeen horta fayralkooda ii sheeg. Kayskaa lagama hadlayn, ummada tegey lagama hadlayn. Haddana inuu yidhahdo aji'tanaa litukhrijana min ardina bisixrika yaa Muusa, arrinkaa lagama hadlayn. Ujeeddada marka maxay tahay? Wuxuu rabaa marka inuu iska hor keeno Nabiyullaahi Muusa iyo bulshada inteeda kale inuu iska hor keeno. Mar kalena wuxuu leeyahay jala wacala, siduu tilmaamayo, wuxuu rabaa buu yidhi an yubadila diinakum wayudhira fi lardi alfasaad, inuu diinkiina bedelo, dhulkana corruption iyo waxaan loo fadhiyin uu keeno. Saddex ooraah waayo kala duwan oo Qur-aanka maqaamaad kala duwan uu ku sheegayo. Mar uu leeyahay maa baalu lquruuni aluulaa, ujeedadiisa maxay tahay? Dadku rabaa iyo Muuse inuu madaxa isu geliyo. Mar uu leeyahay aji'tanaa litukhrijana min ardina bisixrika, wuxuu rabaa in uu dadka u tuso waxa loo socdaa inay tahay in kursi iyo maamul lala wareegayo. Marna uu leeyahay yuriidu an yubadila diinakum wayudhira fi lardi alfasaad, ninkan wuxuu socdaa dhaqanada hodar u lahaan jirteen, kaljarkiinna iyo caadaadkiinna inuu hadda uu bedelo, waxaan horey loo oqoonna meesha uu keeno. Markiiba waxa lagu yaqaan qofka isagu dictatorka ah ee kursiga isaga xaaraanta ku haysta, ama dictatorka ah ee maamulka isaga mooyaane cid kale inay la wadaagta diyaar aanu ahayn, qofka isagu madax adayga tyrantiga ah oo diinka Ilaahay mar walbaba inuu geeska geliya mooyaane si kale aanu diyaar u ahayn, ayaa waxaa lagu yaqaanaa mar kasta qadiya diiniya laga hadlo waxaad moodaa atawaasaw bihi bal hum qowmu taaquun. Waa sunno hore usoo jirta wey, iyadoo laga hadlaya mowduuc mufradaadka laga hadlaya, mufradaad monotheism, towxiid baa laga hadlaya. Waxaa laga hadlaya mufradaad janno iyo naar la xiriira, waxaa laga hadlaya mufradaad arkaan lislaam baa laga hadlaya, waxaa laga hadlaya mufradaad la xiriira xijaab iyo zayi islaami baa laga hadlaya. Markiiba waxay u socdaan kursi, waxay rabaan inay maamulka la wareegaan, waxay rabaan shacabka keligood inay qabsadaan, waxay rabaan ummadda inay madaxa kaga fadhiistaan, dhaqaalaha ilaha dhaqaalaha bay u socdaan inay markii manipulation ku sameeyaan. Mufradaadku markiiba waxay noqonayaan kuwa igu baaha halkii lagu talagalay, mowduuca lagu talagalay mowduucaanan ahayn. Fircawn qadiyadda lagala hadlaya waxay ahayd waniyow hal rabbi baad leedahay, adigu rabbi ma tihid, marbuub baa tahay, rabbi ma tihid, rabbi baa lagu yahay, intaa un bay ahayd. Kadibna uu isdifaaco, uu yidhaahdo anaa rabbi iyo rabbi mihi, kaysku meeshaasuu taagnaa. Laakiin wuxuu og yahay dadka kan ee Ilaahay Qur-aanka uu ku leeyahay fastakhafa qawmahu fa ataacuuh inahum kaanuu qowman faasiqiin, wuxuu maan duufsaday oo influence ku sameeyey qowmkiisa, iyaguna waa iskaga daba fayleen. Walidaalika dadka la duufsado waa kuwe Ilaahay sheegay innahum kaanuu qowman faasiqiin. Dad iyagu Ilaahay ku xiran marnaba lama duufsado. Laakiin dadka haddaad aragtid shacab si sahlan barnaamijka la raba loo mariyo oo diindiid lagu beera haddaad aragtid, oo si sahlan isaga sabciya haddaad aragtid, marka hore innahum kaanuu qowma faasiqiin buu Ilaahay subxaana wa tacaala u leeyahay. Haddaba wuxuu rabaa marka dadka kan ee intaa uu addoomaysanayay uu madaxa kaga taagnaa ayaa laga xoreynaya. An arsil macanaa bani Israa'iil bay taagantay, an cabadta bani Israa'iil bay taagantay. Intaasaa salvation, intaasaad waxaad ku haysay slavery, aad addoomaysanaysa dadka kan aad madaxa kaga dheganayd. Hadda maanta waxaa rabaa nuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard wanajcalhum a'immata wanajcalhum alwaarihiin. Waxaa la rabaa marka kan dadka kan in dad laga dhigay, bini aadam laga dhigay reer Bani Israa'iil. Isaga marka wuxuu rabaa dadkan uu madaxa uu kaga taagnaa, faraskan intaa uu iska dul saaraa ayuu rabaa inaan laga dejin. Haddaba waa inuu la yimaado marka barnaamij uu kaga hor imanayo, waana wax alla waa khitaabaadka ee siyaasiga ah ee lagala hor iman jiray dadka muslixiinta. Any reformer in the life ee nolosha soo maray, bini aadamka taariikhda soo maray, waxyaabaha lagala hor iman jira waa maxay? Bulshada lagu dir, bulshada iyo adiga marka layskaa hor keeno, mabda' walbaba wado, mabda'aga marka ma soconayo. Maxaa yeele waxaa meeshii ku jira bulshada nin caamiya, waxaa ku jira mid jaahila, mid dana kala wata, mid midka kan u tamalluqaya ayaa ku jira, mid isaga intuuba ay marka wada safayin saa geeskiisay taagan yihiin. Jalla wacalaa marka wuxuu nooga qisoonayaa hadalkii Fircawn uu yidhi aji'tana litukhrijana min ardina bisixrika yaa Muusa. Marka wuxuu markii dhulkan ilan Fircawn keliya ma laha, dadkan baa la leh, war dadow dhulkiina loo socdaa, dadoo hantidiina loo socdaa, dadoo macdanta meesha ku jirta loo socdaa, war kursigii baa loo socdaa. Waa kaysaska aan maqli jirnay. Haddaba Allah subxaana wa tacaala tii markuu ka hadlay ayuu haddana wuxuu tilmaamay haddana Fircawn waxaanba inuu u haystaba inuu sixir Muuse isku soo duuday inuu yahay magic, maba dhaafsiisan, xaqiiqba maaha, waa sixir. Maxaa macquul maaha in uu Muuse uu la yimaado xujaj Rabbiga Nabi Muuse uu sheegana inuusanba jirinba. Waatanuu yidhi: maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ma ilaah kalean idiin ogahay aniga mooyaane. Waa maruu leeyahay: Haaruunow, ii samee bal sarxan lacallii attalicu ilaa ilaahi Muusa, bal aan soo arkay, wa innii la adunhu min alkaadibiin, inuu been sheegayaan ku tirinayahay. Waxyaabahaasoo dhan marka maxay muujinayaan? Bimacnaa waa marka uu leeyahay, waa Qaaruun oo la jeedaa marka uu leeyahay, waa hadalka markuu saa ula hadlayo. Idan huna Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: falana'tiyannaka calaa lisaani Fircawn, falana'tiyannaka, waan kula imanaynaa, kula imanaynaa Muusow, bisixirin, sixir baanu kula imanaynaa, sixirkaasoo milihi hi oo kan aad adiga wadatid mid la mida ayaan kula imanaynaa. Fajcal yeel baynana, innaga dhexdeena, wa baynaka, adiga dhexdaada, mawcidan, madal inoo yeel, meel aan isugu imaana ama waqti inoo yeel, mawcidkaasoo laa nukhlifuhu, aynaan baajinayn oo aynaan ka baxayn oo aynaan guub yeelayn, naxnu innaga, walaa anta, idinka adigaba aadan ka baxayn. Makaanan inoo yeel, makaankaasoo suwan inoo dhexdhexeeya. Haddaba fajcal baynana wa baynaka mawcidan. Kalimat mawcid haddii masdar aan dhahana bimacnaa wacdan, ballan inoo yeel, waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala mawcidka in la dhihi karo halka madashu ay ku guntamayso oo dadka la isugu keenayo, oo ah makaankii venuegii ballantu ay ka dhacaysana waa suurtagal. Waxa oo qur-aankana waa lagu haya: wa ina jahannama lamawciduhum ajmaciin. Jahannam waa halka iyagoo dhan lagu kulmin doono, mawcidkooda meesha halkaasaa ballan u ah. Waxaa kaloo suurtagala in loola jeedo mawcidka ismu zamaanna waa suurtagal. Ismu zamaan marka uu noqdo bimacnaa in loola jeedo waqti, marka marna waa schedulekii, timekii wey, marna waa venuega halka lagu kulmi lahaa, labadaba waa suurtagal. Waxaa kaloo iyadana suurtagala luqada carabiga, sida Aljawaari uu leeyahay saaxib alluqa, almiicaad marka la dhaho saddex arrimoodba waa suurtagal. Waqtigana waa loola jeedi karaa, waqtiga ballanta ay dhacayso, halka ballanta ay ku dhacaysana waa suurtagal inay noqoto oo mowdic ay ku dhacayso. Waxaa kaloo suurtagala bimacnaa muwaacadada labada ruux ballanta dhex maraysan, intaba marka waa suurtagal. Haddaba makaanan suwa, makaanantaas ijcal, oo marka qur-aanku le fajcal baynana wa baynaka mawcidan, mawcid waa mafcuulkii fajcal. Makaanan suwa, makaanantaa marka waxay bedel ka tahay mawcidkay bedel ka tahay, saasay u kor dhiganta. Suwanna waa sifo macnaha, marka waa marka qiradan aan aqrina ina hortaale xafsada ah. Bimacnaa waxaa kaloo la aqriyey iyadoo siinta ay hoos dhigantana waa la aqriyey, intuu marka waa suurtagal. Marka siwan waxaa ka muuqata ama makaanan suwa waxaa ka muuqata sida Ibn Cabaas laga soo wariyay ay nisfan, meel markaa, ama bimacnaa in loola jeedo meel bartan inoo ah oo dadka dhan ay isugu yimaadaan oo naga wada dhexaysa, ama makaan munsif ah oo cadaalad ah. Ilaan magaalada bartankeeda marka la isugu yimaado, ninka ka imanaya bariga iyo kan ka imanaya waqooyiga iyo kan ka imanaya koonfur iyo kan ka imanaya meesha uu galbeed ka imanaya, intaba waxaa la rabaa meel baro ah, bandaro ah, magaalo ah oo dadka dhan ku wada iman karaan. Inaanay qole aanay dhihin innaga ballanta iyo madasha lenoo dhiga waxaa ahayd meel aad iyo aad u fog, marka waan haleeli weyn, waan iman kari weyn, meeshaa nugu fogaatay, saanay ugu marmarsiyoon. Ama qole kale aanay dhihin idinkaa qarsaday. Marka wuxuu yidhi waxaa la rabaa meel dadkoo dhan ay haleeli karaan oo iman karaan, ninka qaasiga ee fog iyo kandaaniga meel u dhexdhexaysaa loo baahan. Marka makaanan suwan, halka marka waxaa ka muuqata meeshu inay tahay meel sahlan inaanay ahayn. Haddaba qaala, marka waxaa hadlaya Nabiyulaahi Muusa calayhi salaam, qaala wuxuu yidhi: mawcidukum, ballantiinu, yowmu ziinati, quruxda maalinteeda wey. Qaala wuxuu yidhi Nabiyulaahi Muuse: mawcidukum, ballantiinu, yowmu ziinati, quruxda maalinteeda wey. Wa an yuxshara annaasu, iyo dadka in lasoo kulmiyo, duxan, barqin in lasoo kulmiyo, taasaa inoo ballan ah. Mawcidukum yowmu ziina. Yowmu ziinaha maxaa loola jeedaa? Yowmu ziinaha waa maalinka, waa maalin ciid, maalin ciid ah. Ziinada waxaa ka muuqata waa maalin dadka o dhan ay soo qurxinayaan. Haddaba maalintaas waa maalin faraaqa dadku ay leeyihiin, fasax baa jira, dadku howl kama dambayso. Haddaba nin walbaba ha u hela waqti munaasaba. Marka meesha waxaa ka muuqata meesha laysugu imanayana waa meel dadkoo dhan ay accessibilitygu suurtagal ay u tahay inay yimaadaan.
Haddana waxaa ka muuqata dadkana nin tacalluqaad iyo irtibaataad leh ma leh, howl ka dambaysa marka ma leh. Walidaalika meel loo damaashaad tago ama dadku ay picnic u tagaan amaba loo daawasho tago waa meel labadii suurtagalba meesha ay markaa dhammaystiranta. Suurtagalka ah qofkii inuu meeshii aadi karo si sahlan, suurtagalka ah iyadoo waxba aanay ka dambeyn. Marka waa qofka dadka meesha marka isugu yimaadaan waxay helayaan waqti complete oo dhammaystiran oo wixii si wanaagsan oo wacan markaa ay uga dhammaystirmi karaan amaba ay uga bogan karaan. Haddaba marka wuxuu yidhi mawcidukum yowmu ziinati waan yuxshara annaasu duxan. Haddana wa an yuxshara annaasu duxan, duxan marka waqtiga barqanka ah iftiin baa jira, mugdi ma jiro, noocan waqti dambe ma aha, qofkii wuu soo hurdo bogtay, weli waqti qadaa lama gaarin, galab maaha waqtigii dadka ay caraabi lahaayeen ama la rogaal celin lahaa maaha, waqtigu marka waa munaasab wey. Haddaba meesha waxaa la isugu keenay dhammaan asbaabtii markaa keeni lahayd ama wixii sahli lahaa, kulli alwasaa'il ee meesha isugu keeni lahayd. Laakiin yowmu ziinahanu muxuu yahay? Yowmu ziinahan markii historically dib loogu laabto waxay leeyihiin waa maalin aad iyo aad ugu weynayd nimanka qibtiyiinta ah. Qibtiyiintu maalin waxay lahaayeen yowmu ziina lagu magacaabo, waa sida uu tilmaamay Ibn Caashuur. Maalinka waxay ku magacaabaan waa maalinka kasrul khaliij bay ku magacaabaan, waa maalinka gacanka la jabiyo. Oo maxaa loo jeedaa gacanka? Webiga Niil wuxuu leeyahay marina ayuu leeyahay, iyo manaafid iyo turaacaad buu leeyahay, waxbaa saa ugu xayndaabsan. Meelo wuxuu leeyahay ay runtii tubooyinka iyo kanaaladiisuna ay ka xiran yihiin oo laga owdo lagana furo. Waxaa dhacda marka webigu marka waxaa jira xilli uu buux dhaafo oo biyuhu ay bataan. Markii buuxdhaafka uu yimaado ba waxay sameeyaan, waxay furaan marinada biyaha iyo manaafidii biyuhu ka soo galeen bay furaan, si markaa dhulalka kale iyo meelaha kale ee biyaha u baahan markaa loogu diro biyihii si dadku markaa u waraabsadaan. Haddaba maalinkaas ayaa waxaa lagu magacaabay yowmu ziina, waa maalinka banaanbax weyn. Maalinka waxaa jira banaanbax weyn baa jira, waxaynu ku magacaabaan maalinkii gacanka la jebin lahaa. Waxaana loogu talagalay marinada biyaha ee kanaalka amaba webiga Niil in la furo markasta, waana xilliga uu buux dhaafo. Ujeeddadana waxay tahay in dadka kale marka biyaha la gaarsiiyo. Taa waa mid. Haddaba waqtiga marka uu biyuhu ay ama webiga uu buux dhaafayo waa xilli tawqiit u ah, schedule ay leeyihiin wey, sanadkii mar buu dhacaa, waa qibdiyiinta xaggooda marka la joogo. Waana maalinka ugu horreeya bisha Tuut ay ku magacaabaan qibdiyiinta ay leeyihiin. Bil waxaa jirta ay ku magacaabaan Tuut, waa maalinkaabay ku beegan yahay. Oo annaga ama Iskandariyiinta oo kale waxay u yaqaanaan bisha July. Bisha July taariikhda Iskandariyiinta waxay ku beegan tahay waqtigaa bay ku beegan tahay, waa waqtiga la isugu yimaada meesha. Waxay kaloo tilmaamaan mu'arikhiinta, waana inta qoraxda aanay degin burjiga loo yaqaan Almiisaan 18 maalmood ka hor intaanay degin ayuu xilligaa ku beegan yahay. Adiga si kale haddii loo dhigo xilliga xagaaga ah 18 maalmood ka hor wey. Waxayna ku beegan tahay 15 markay marayso bisha Tishriin ama Sebtembar loo yaqaan. Waxay kaloo noqon kartaa haddana waa maalmaha ugu horreeya bisha Tuut, waana maalinka ciidka, ciidda loo yaqaan ciidda Nayruus, oo nimanka dabka caabuda ah ee Bershiyaanka ay runtii ku beegaan. Haddaba mowduuca marka wuxuu ku salaysan yahay goorta webiga uu buux dhaafo ayaa yowmu ziina lagu magacaabaa, ee kuma salaysna marka qoraxda abraajta kala duwan ay degtaay falaki ahaan ama astronomically markay ku beegan tahay, taa shaqa kuma leh. Haddaba waxay ahaatay yowmu ziinati, faahfaahinta waxaad ka helaysaa un keliya Ibn Caashuur oo arrimaha aad iyo aad ugu dhundaloola oo mufasiriinta kale umayan bixin. Wuxuu tilmaamaya marka waa maalinkaas maalin la yaqaan weeye oo xaflad weynna ay jirto oo parade weyn uu jiro, dadka intay meel isugu yimaadaan ay damaashaadaan. Waxaa ka muuqata runtii xaflaad iyo dabaaldegyo ayaa la muujiya. Hadduu wuxuu yidhi maalinkaa noogu beega. Laba, wuxuu yidhi dadka waxaa la rabaa haddii la isla gartay madashii iyo halka ay ka dhici lahayd inay meel munaasab ay tahay oo center ah dadkoo dhanba ay runtii soo haleeli karaan, haddana waqtiga ha noqdo waqti dadka shaqa aanay ka damin, yowmu ziina. Isla yowmu ziinaha haddana wuxuu leeyahay de maalinka waad garan kartaa aroor hore iyo waqti dhexe ee duhurkii, waqti qayluusho loo baahan yahay iyo galab iyo haddana waa in xushara annaasu duxa. Halkaa marka waxaa ka muuqata dadkana in la isugu keenayo meesha waa in xushara annaasu duxa. Walidaalika xashrigan waa tan Qur-aanka uu tilmaamayo, fa arsala fircawnu fi lmadaa'ini xaashiriin. Dad fara badan buu dira. Marka wuxuu yidhi waxaa lasoo ururinayaa nimanka culummada ah ee sixirka professional ku ah. Wuxuu yidhi ragga ha liisoo xulo un keliya.
Ha keenina nin kasta sixir sheegtay iyaan la keenin. Zid calaa dalik, dadkiina waa lala hadlay, waxaa la yidhi lakum miica, waxaa leedihiin ballan baa idin sugaysa dadka imaada, dadkiina waa lasoo shiriyey. Haddaba maalinkii marka maalin wax laysu reebtay maaha. Dhanka kale faa'iido kalea ku jirta Nabiyullaahi Muuse dhankiisa, faa'iidaa ugu jirta waa ballanta hadduu isaga taxdiidiyey. Maxaa yeele qofka ahlu xaqa ah xaqiisa lama gabbado, maalin cad iyo waqti cad iyo isagoo cad buu la soo taagnaadaa xaqiisu. Waana sababta keliya ama waana halka keliya ama suurtagalka keliya oo ah dadku inay si sahlan xaqa u qaataan. Bidaliil wiilkii ghulaamkii xadiidkii dheeraa nabiga sal nooga sheekeeyey, markii la dili waayey, waa ninkii u dhexeeyey raahibka, ninka caalim diineedka ahaa iyo ninka saaxirka u dhexeeyey ee la isku dayey in la dilo, si kasta markii la yeeli waayey, waa tanuu yidhi waxaan u baahanahay dadkoo dhan horta meel isugu ka keenay fii saciidin waaxid, meel isugu keena horta ha soo daawasho tageen, kadibna gamuunkan qaado, gabooyahii kala dhex bax, waxaad tidhahdaa bismi illaahi wa rabbi alghulaam. Markaa dadkana meel isugu keentid, bismi illaahi wa rabbi alghulaamna aad ku magac dhabatid, labadaa marka aad samaysid, markaa unbaad aniga iga adkaan kartaa, i dili kartaa. Laakiin wiilka hadafkiisu muxuu ahaa? Hadafkiisu wuxuu ahaa dadka inay arkaan bismi illaah marka la sheegayo. Macnaha hadafkiisu wuxuu ahaa dadkoo dhan inay meesha isugu yimaadaan. Ma jirin wasaa'il tawaasul ijtimaaci la dhihi kara hebel waxaabaa jira, hebel waxbaa jira, laakiin nin walba indhihiisa inuu ku arko. Marka maalinkaa wuxuu noqday maalin munaasab u ah nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Haddaba fatawallaa fircawnu, Fircawn waa uu jeestay. Fatawallaa fircawnu, Fircawn waa uu jeestay. Fajamaca kaydahu, kadibna hagartiisii ayuu soo urursaday ama ayuu u qasday. Huma ataa, kadibna waa uu yimid. Fatawallaa fircawnu fajamaca kaydahu huma ataa. Luqada carabiga jamaca kaydahu haddii la yidhaahdo, jamaca meesha ku jirtaa bimacnaa waa soo ururin, dadkii baa meel la isugu keenay. Bimacnaa ida kaydka la uri waa kee? Ay dhawi kaydihi, dadka hagarta u meelmarin lahaa, nimankii saxarada ahaa ee lagu talagalay inay buriyaan waxa ay u haystaan inuu sixir yahay Nabi Muuse ula yimid, ciddii burin lahayd buu soo ururiyey. Waxayna mufasiriinta tilmaamaan Ibn Cabaas oo kale ilaa 72,000 oo saaxir buu meesha keenay bay leeyihin. Bacduhum waxay leeyihiin 400 bay ahaayeen, may 12,000 bay ahaayeen, may 14,000 bay ahaayeen, may 80,000 bay ahaayeen. Waxay ahaataba qur-aanka inooma sheegin, laakiin wuxuu inoo sheegay inuu meesha uu keenay ciidan saxaro ah oo lixaad leh oo aad iyo aad u tiro badan oo runtii professionalist ah. Walidaalika fa arsala fi lmadaa'ini, qur-aanka leeyahy magaalooyinka waaweyn oo dhan halka ay dadka aqoonta leh, sixirka aqoonta leh ay degan yihiin buu u dhambaalla u diray oo u daddiray. Markaasuu yidhi iisoo ururiye, markaasaa loo keenay. Fa arsala fi lmadaa'ini xaashiriin. Qur-aankana wuxuu tilmaamayaa, wuxuu kaloo tilmaamayaa haddana ragga meesha la keenaya bikulli saxaarin caliim, waa highly qualified magician wey ninka meesha la keenaya. Qof kastaba ma ahayn, laakiin saxaar wey, saaxir maaha, waa saxaar. Yani haddii sixir uu jiro wuxuu haystaa garaadaha ugu sarreeya iyo levelka ugu sarreeya sixirka meesha uu ka gaaray. Marka waxba lama harin. Ilaahay subxaana wa tacaala macnahaasuu tilmaamay. Markaasuu yihi uma ataa, kadibna waa uu yimid. Haddaba fajamaca kaydahu uma ataa. Jamaca sida meesha ka muuqata, haddii luqadda aan kelmaddaa sida hadda haddaan u dayno, luqada carabiga macaani fara badan bay runtii iyadu yeelan kartaa. Oo haddii jamca iyo waxaa kala jira ajmaca, jamacadu ururinta caadiga way noqon kartaa, oo bimacnaa waxay kaloo noqon kartaa ra'yigoo la isku geeyo, waxay kaloo noqon kartaa qofka markuu go-aan uu gaaro. Waxay ahaataba Fircown dadkiisa ayuu meesha la yimid. Haddaba markay meesha yimideen kadib oo tadbiirkii ula yimid baa waxaa hadlaya Nabiyullaahi Muuse. Qaala lahum, ay qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi marka lahum, saxaradii markay meesha isugu yimideen buu la hadlay, wuxuu yidhi waylakum laa taftaruu cala Allahi kadiba. Waylakum taa saddex macno baa suurtagal. Macne ah acjabu minkum, war waa idinla yaabana, waan idinla yaabana. Laa taftaruu cala Allahi kadiban, Ilaahay ha ku been abuuranina, ma waxaad isu soo urursateen inaad hadda been sheegtaan? Macnaha cajaban in loola jeeda acjabu minkumana. Haddaba nabiga sal lla ly slam bay ka soo aroor salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa xadiidkii Abu Busayr oo markaasuu lehay weyla uu tilmaamayey musciru xarbin, markuu ku tilmaamayey waxaan la yaabanaha buu yidhi ninka kan suu dagaal u shidaya markuu leeyahay. Macnaha labaad waa macnaha caamka ah oo badanaa tafaasiirta aad ku aragtid, waylakum Halaagiinna ah, cadaab ha idiin sugnaada ah. Macnahan in loola jeedo. Macnaha saddexaad inuu noqdo waylakum ay ixdaruu, war digtoonaada, waxaan wax lagu fududaada maaha, wax shilin lagu raadsada maaha. Aina lana la ajran in kunna naxnu alghaalibiin waxaad tirahdaan maaha. Laa taftaruu, ha uumanina, cala Allaahi, Ilaahay dushii, kadiban, been ha uumanina, oo markaa haddii sida aad samaysaan fayusxitakum, Ilaahay uu idinku halaago, bicadaabin, cadaab. Waqad khaaba, waxaa hoogay oo khasaaray, man ruux baa hoogay oo khasaaray, iftaraa, been abuurta. Marka haddaba Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markiiba munaadarada ma gelin, wuxuu isku dayay dadka inuu wacdiyo. Usluub marka waxaa jira min asaaliib almunaadara ayaa waxay tahay berri intaanay dooda dhicin ama waqtiga ballanta ay tahay intaan la gaarin ka hor ayaa waxaa la sameeyaa buskicin fara badan, boobbalaha dadkaa la kiciyaa, raa'il caamka la isku daya in istixwaad lagu sameeyo, lamaan duufuso, waxaa la isku dayaa dadka dhan in wix la doono laga dhaadhiciyo. Waa arrinka uu Fircoon uu la yimid, fajamaca kaydahu thuma ataa, yacni kayd buu Ilahi subxaana wa tacala, laakiin ma dhihin fajamaca asaxara. Laakiin qur-aanka waxaa noo iman doona fajumica asaxaratu limiiqaati yowmin macluum, maalinkaasaa la soo kulmiyey. Laakiin qur-aanka marka kan step kalaa ayuu u gudbay oo ah wajamaca, fajamaca kayda. Kayd marka keliya maaha ninkii sixirka geli lahaa maaha, iyo waxaa kaloo meesha weheliya ee hadalladii meelaha lala mari lahaa, Allah mustacaan, waxaa ku jira dicaayaadka la samaysan lahaa, brobagandihii meesha la gelin lahaa, xarbul nooca asaabtii lagu furi lahaa, psychologiin sida loola dagaalami lahaa. Wax uu la haray ma laha Fircoon markuu meesha imanayay. Qur-aanka marka ma dhihin fajamaca asaxarata keliya, ma dhihin fajamaca kaydahu, wax alla wixii hagara oo u maleegi kara Nebi Muuse calayhi salaam iyo ballantaa la isugu iman doono, wax alla wuxuu ku qaalib noqon karo ayuu sameeyey Fircoon oo lama harin. Nabiyullaahi Muusena waxaa caado ah dadka ahlu khayrka waxaa lagu yaqaan markii meel la isugu yimaado waa la wacdiyaa. Dadkan waxaa laga yaabaa dad caamo ah, waxba ma oga. Dagaa markii wuxuu bilaabay inuu wacdiyo, laa taftaruu cala Allahi kadiban fayusxitakum bicadaab. Kadib qaacidaa timid keligeed socota, waqad khaaba man iftaraa. Waa qaacido Nabiyullaahi Muuse calaa lisaanihi ku daraartay, laakiin qaacida jireen weligeed iska jiri doonta yowma alqiyaama. Qof kasta ee iftara la yimaada, ee been abuur la yimaada, ama nebiga ha ku iftaroodo, ama diinka Ilahi ha ku iftaroodo, ama dad bini aadam muslimiin ha ku iftaroodo, ama qof bini aadam meel haga dhaca ah, waqad khaaba, kaa waxaa u dambeeya khasraan iyo hoog baa u dambeeya, sida aayadda markaa ka muuqata. Walidaalika waxaa muuqata Ilaahay subxaana wa tacaala markuu calaa lisaani Muusa fayusxitakum bicadaab markuu yidhi, ma dhihin keliya qad khibtum liannakum iftaraytum keliya, jumlo kale ma iman, laakiin jumlada waxaa laga dhigay jumla ficiliya ah ee iyadu markiiba noqonaysa qaacido jirta ee leh waqad khaaba man iftara, sida aayad kaleba noo iman doonto. Intaa markay dhacda kadib oo Nabiyullaahi Muuse habkaa ula hadlay oo dadka uu wacdiyey, marka fayusxitakum qiradan hadda ina hortaal amaba ya-da noocan ma aragtay, haddii ya-da oo sidan ah xa'da ama hala hoos dhigo amaba hadda fatxa ha la aqriyo, intuba isku macno. Suxtigu waa halaag, oo bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacala wayn halaagayaay, intaan laydin halaagin oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu idin halaagin, war been ha la imanina, joojiye. Ilahay marka wuxuu leeyahay fatanaasacuu, waa ay murmeen, amrahum, amarkooda ayay ku murmeen, baynahum, iyaga dhexdooda, wa asaruu, waxay siraysteen, annajwaa, kood ayay siraysteen, ama koodkii faqidii bay siraysteen, hadal bay hoos u dhigteen. Hadalkan ay hoos u dhigeen maxaa lagu sheegay? Nisaacanna muxuu ahaa? Fatanaasacuu marka la leeyahay oo meesha sida ka muuqata fi lqur'aan alkariim oo uu tilmaamaya fatanaasacuu amrahum, markiiba waxaa muuqata inuu shawr u yimid mowduuca. Nabiyullaahi Muuse markii wuxuu bixiyey darsi culus, waylakum laa taftaruu cala Allahi kadiban. Bacd almufasiriin marka waxay leeyihin, waxay yidhaheen war hadalka kan hadal lagu yaqaan ma nin caadi inuu hadlo, saaxir saahu uma hadle eh, hadalkanu hadalkii ambiyada inay dheheen. Markiiba marka dood baa meeshii ka dhalatay, waana sida qofka loogaga baahan yahay, maxaa yeelay kelimadda xaqa ah meesha ay tahay iyo meesha ay mutaysato marka laga yidhaahdo waxay leedahay lahaa dawiyuha, waxay leedahay eco bay leedahay, way gaaraysaa asmaacda biidn illahi subxaana wa tacaala. Laakiin Nebi Fircawn isagu barobaganda iyo been abuur iyo wuxuu dadka kicin karuu soo kiciyey, laakiin kelimada Nabiyullahi Muuse arag ta'thiirkeeda markiiba leedahay. Markiiba mowqifka waxaa ku yimid panic baa dad ku yimid, Argagax baa ku yimid markiiba, ra'yigooda waxbay ka badashay. Raggii loo keenay meesha inay dagaalka galaan baa markii waxaa ku dhacay rucbi baa ku yimid. Weylakum laa taftaruu cala Allahi kadiba faysuxitakum bicadaab. Marka Ilahay marka wuxuu leeyahay fatanaasacuu amrahum baynahum. Nasci tanaasuca waxaa loola jeedaa in la arrinka dhanba qofba meel u jiido. Yani markaan shir hadda isugu imaano, adigaa dhahday may waa la baxaya, annaan ku dhihi lama baxay, hebel wir ma aragtay maya, mar kalaanu ka dhiganayna hawsha. Tanaasuc baa lagu magacaaba. Waatuu nabiga u lahaa man yunaasicunii fi lqira'a, waa kee kan aniga igu haysay qirada oo hadalkaan dhaho iga daba dhahayay, xadiidkii Muslim. Marka fatanaasacuu way isqabqabsadeen wey, arrinka bay isku qabsadeen. Kadibna asaru najwa, waxay diidayaan marka in dadka boobolaha meesha isugu yimid ee u soo daawasho tegey inay wax ka ogaadaan. Maxaa mar haddii la ogaado inay si u kala daadsan yihiin oo arrinkooda waaxidan inaanu ahayn, halkaa marka bunda debula ku jirta, markiiba weak pointigaa soo gelaya, markiiba in nooca ma ay dad kala daadsan inay meesha imanaysa. Marka wa asaru najwa, maxay siraysteen? Waxay siraysteen in hada laysa bikalaami asaxra ma may waxay siraysteen aayadda ka dambaysa qaaluu in haadaani lasaaxiraani yuriidaani, inay weliba sii dhiiradeen, iyadana waa suurtagal. Amaba in loola jeedo macno kale ee masaadir sida aayaddu ay tilmaamayso macaani kale inay tahay oo laa taftaru cala Allahi kadibantaan, war hadalkan waa hadal qurux badan aan dhegaysanay, war meesha aan ka rogaal celinay, intuba inay suurtagal tahay. Waxay ahaataba Nabiyullahi Muuse mowqifka isagaa ku lahaa, hadday noqon lahayd ballanta siduu ugu dhiiraday, hadday noqon lahayd dadkii meesha isugu yimid sidii markiiba uu maankooda meel kale ugu tuuray, iyo hadday noqon lahayd nihaayada dambe ee Ilaahay subxaana wa tacala naga warrami doono. Qaaluu marka waxay yidhahdeen, marka hadalkooda waa kan: in haadaani, labadan waa kuwee? Waa Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Haaruun. Lasaaxiraani waa laba saaxir, yuriidaani waxay rabaan an yukhrijaakum inay idinka saaraan min ardikum dhulkiina inay idinka saaraan, bisixrihimaa sixirkoodana inay idinkaga saaraan, wayadhaba ay la tagaan bitariiqatikum noloshiinna iyo waddadiinna almuthlaa ee iyadu heerka sarraysay ah. Waxay rabaan sistamka maanta ay ku nooshihiin oo quruxda badan, almuthla baa la adeegsaday, sistamkan quruxda badan oo heerka sare ah oo wax loo barbardhiga aanay jirin iyo barwaaqadan aad ku nooshihiin bay rabaan inay idinkala tagaan, dhulkan idinkala wareegaan. Fa ajmicuu, wardadow isku geeya, kaydakum hagartiinna, humma atuu kadibna imaada, safan xaalaatihin kuwii saf ah. Waqad aflaxa alyawma maanta waxaa liibaanay man istaclaa ciddii kor noqota ayaa liibaantay. Dabcan waxaa u baahan iyadu runtii in la dul istaago qiradan ah qaaluu in haadaani lasaaxiraan. Jamiic alquraa ee la tixgeliyey qiradooda waxay aqriyeen in alifta la sugo marka la marayo ismul ishaaraha, alifta inay sugan tahay haadaani in la dhaho keliya. Markay quraa'da 10-ka laga hadlayo Abu Camrin baanu sugin 10-ka marka laga hadlayo, quraa'da 14-ka marka laga hadlayo Xasan Albasri baanu sugin. Taa marka waxay muujinaysaa, marka waxaa markiiba muuqata in aliftu iyadu ay sugan tahay, hadal markaa kama taagna. Innagu markaan leenahay aliftu way sugan tahay, kama hadlayna marka kan macnaha ah ee meesha yaalo inna miyaa leeyahay mise in baa leeyahay, mas'alo kale waa meesheeda leh. Akthar alquraa oo mashhuuriyiinta ah ee qiradooda mutawaatir ay tahana tashdiidu nuun bay aqriyeen inna, marka laga reebo Ibn Kathiir iyo Xafsa hadda aan aqriyayno iyo Caasi marka laga reebo, iyagaa aqriyey in hadda aan arkay in mukhafaf min athaqiil iyagaa aqriyey. Runtii musxafka alimaam asaaska ahna waxaa ku qoran sidan hadda aanu tilmaannay, waana sidii markaa la aqriyey. Haddaba haddii la yidhahdo marka ina haadayni haddii la aqriyo, de way iska caddahay iyadu, marka hadalkama taagna oo inna wax kor dhigtay, haadaynina waxay ku kordhigan tahay oo muthana, muthanahaas ya baa marka lagu kordhigay, iyadoo markaa dood kama taagna. Laakiin dood waxay taagan tahay marka in markay meesha timaado ama inna markay meesha timaado, haadaanna ay meeshii muhanihii halkii la ciraabi lahaa ya ay alifu ay taagan tahay. Halkaa marka waxay lix qowl bay nuxaadda kaga jawaabeen. Marka qowl aqwaasha ka mid ee nuxaadda ay kaga jawaabeen waxaa ka mid a in la yidhaha waa luqadii reer Bani Xaarith Iyo reer Bani Khathcam caado waxay u lahaayeen muhanaha ama xaalata rafcin ha lagu jiro markuu alif u baahan yahay, ama xaalatu nasbin wa khafdin ha lagu jiro markuu ya u baahan yahay, xaalad walba alif bay ku taagi jireen. Waa gabaygii ina abaaha wa abaa abaaha qad balaga fi lmajdi gaayaataha, marka uu lahaa ninka gabyaaga ah, yacni mar walbaba xaalad buu la taagan yahay, alif bay ku taagi jireen. Haddaba muhanuhu wuu kor dhigan yahay, laakiin wuxuu ku kor dhigan yahay alifo. Waa luqadii reer Bani Xaarith, waa luqadii reer Bani Khathcam iyo luqaad kale ee lagu yiqiin Carabta iyo lahjaadkay ku hadli jireen. Waa takhriijka koowaad. Takhriijka labaad in la yidhaahda maya ah, inna meesha taal ayaa waxay ka dhigan tahay nacam. Qaaluu waxay yidhaahdeen in haadaani ama in ama ina waxaad dhihi lahaydba nacam ay ajal, haa, haadaani labadan marka mubtada bay noqonayaan. Kelmaddu waxay noqonaysaa mubtada bay noqonaysaan ula jeedaa, lasaaxiraanina waa khabar bay noqonaysaa. Inay taa tahana waxaa muujinaya waa hadalkii gabyaagii ninkii lagu Cabdullahi bni Qays, gabigiisa waxaa ka mid ah yaqulna shaybun qad calaaka waqad kabirta faqultu inahu. Dumarkiibaa ay eedayo wuxuu yidhaha nin oday baa noqotay, ciraa kaa soo baxday. Anna waxaan idhi innahu, haa, saad u sheegaysin hadalka waa uu yahay. Idan marka inahuda meesha waa maxay? Luqada carabiga waa suurtagal in ina loo adeegsan karo bimacnaa nacam. Waa takhriijka labaad. Takhriijka saddexaad in la yidhaahdo aliftanu alifu dicaama lagu magacaabaa, alif iyadu wax taageeraysa, wax xoojinaysa, ee macno kale uma socoto. Takhriijka afraad in la yidhaahdo maya ee waxay aliftan u dhigantaa alifta ku jirto kale yafcalaani iyo ku jirta oo kale iyo tafcalaani, aliftaa ku jirtay u dhigantaa, marka waxba marka macno weyn ma samaynayso. Qowlka shanaad in la yidhaahdo maya eh meeshan waxay bimacnaa waa mudmaro oo inahu waa meesha ku jirta. Maya eh tathniyadiibaa waxaa la duraysiiyey majra alwaaxid. Lixdaa qowl bay culimmada ku sheegeen. Intaana waxaa la rabaa in marka meel la saaro. Ama hadalka la leeyahay waxaa laga soo xigtay Ibn Abaan baa laga soo xigtay iyo Caaisha tiri oo ah qur-aanka dhowr qalad baa ku jira oo naxwi ah, oo ay ka mid tahay in aayaddan hadda aanu tilmaamayno iyo aayadda kale fi lqur'aan alkariim marka la tilmaamayo laakin alraasikhuuna fi lcilmi oo marka la tilmaamayo kale, iyo aayado kalena soo martay ee maaragtay ee ka hadlaysay yahuudda iyo ansaarta iyo nasaaradan ula jeeda ka hadlaysayna soo martay, meesheedan kusoo duujiyeynay. Hadalkaa hadal dheg jalaq loo siinaya maaha, waana waxay ka mid tahay waxyaabaha aanan runtii asalka lahayn. Waxay ahaataba macnaha meesha waxaa muuqata qiradan inay wajihi ay tahay, meesheeduna marka ay suurtagal ay tahay. Hadalkaa waa hadalkii Abaan ibn Cufaan can abiihi Curwata bn Zubayr can Caaisha oo hadalkaa ay tilmaamaan hadal markaa saxa ma. Waxay ahaataba marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa qiradu iyadu wejigaabay leedahay oo marka habkaas waa habka lagu tawjiihin karo. Marka waxay yidhaahdeen in haadaani labadanu la saaxiraani, laba falaan fula wey, laba bimacnaa sixirwadayaal ah wey. Yuriidaani waxay rabaan labadoodaas an yukhrijaakum, idinka oodada shacabow inay idin saaraan bay rabaan, min ardikum dhulkiinna hooye inay idinka saaraan, bisixirihimaa bayna rabaan inay idinku meesha idinkaga saaraan sixirkooda, wayadhaba ay la tagaan bitariiqatikum wadadiina inay la tagaan almuthla ee sarraysay. Hadalkaana marka waa hadalkii Fircoon oo u laqina wey, indoctrinationka uu sameeyey, talqiintii afka u geliyey bay weli ku hadaaqayaan. Ilaan marka hore isagaa yidhi aji'tanaa litukhrijana min ardina bisixrika yaa Muusa, tii bay wadaan. Aariiqa almuthlaana isagaa u laqinay oo mar hore wuxuu ku yidhi maa uriikum ilaa maa araa wama ahdiikum ilaa sabiila arashaad, anigu ra'yigayga sida ii muuqata unbaa idiin sheegaya, halka aan idiin wadana waa tubta toosan inaan idinku toosiye mooyaane inaan idin qalloociya meel kale idinka tuura anigu diyaar umaahi. Idan alariiqa almuthla waa maxay? Waa systemka nololeed oo aad ku nooshihiin oo system dhadhamaya ah oo dadka dhanna runtii ay idinkaga masiirsan yihiin. Kiibuu idiin diidan waa xaaside, war la dagaalama. Hadalku marka macnahaas way macnaha qur-aanka marka uu tilmaamo. Marka ariiqa almuthla waxay ahaataba dariiqo ayagu ay iska dhaadhiceen inay jirto wey. Haddaba qur-aanka marka wuxuu leeyahay faajmicuu kaydakum. Alkayd hunaa, ama intaynan masalada u gudbin ka hor, maxay ka yidhaahdeen salafu hadihi alumma bihadihi alkalima oo almuthla in loola jeeda bisaadatikum madaxtinimadiina, amaba wayadhabu biariiqatikum almuthla ri'aasatikum kursigiina, almuthla in loola jeeda ay bisunnatikum wa simatikum, waa tafaasiirtii ay lahaan jireen raggii salafa hadihi lumma ay ku fasiri jireen. Faajmicuu kaydakum. Haddaba luqada carabiga waxaa jira jamaca iyo ajmaca ayaa jira. Jamaca waxay ku dhacdaa macaanida. Jamaca, jamaca fulaanin Jamaca fulaanun alashyaaa waxay ku dhacdaan ula jeeda maxsuuska. Yani maalan haddaan iPadkan aan qaado oo mobileka aan qaado, waraaqahan aan isku geysto, jamactu shaya. Laakiin ajmaca waxay ku dhacdaa macaanida, waa go'aan arrinkiisii, bimacnaa isku aadista wey, go'aan buu gaaro wey. Marka Qur-aanka labada qiraba waa lagu aqriyey. Fa ajmicuu kaydakum qirada waa la aqriyey, oo bimacnaa waa qiradan hadda annagana hortaal oo fa ajmicuu kaydakum uu aqrinayo Xafsa uu aqrinayo. Laakiin tan Camar iyadu way ka duwan tahay, wuxuu aqriyey tan jamacada ayuu aqriyey. Bal Camar waxaa xujo u noqon karta aayadda ka dambeyso fajamaca kaydahu Ilahi subxana wa tacala, ee ma dhihin faajmaca kaydahu, waana halka xujadu ay taal marka xaggaa la xoojinay. Waxay ahaataba labada macnaba ayaddu waxay muujinaysaa faajmicuu kaydakum, hagartiinna iyo ra'yigiinna iyo go'aankiinaha inaad dibindaabya aad u dhigtaan Nebi Muuse, war urursadoo meel isugu keena, waa macno. Ama faajmicuu kaydakum in loola jeeda bimacnaa jamaca oo ay faajmicuu dhawii kaydakum, inta hagarta idinla wadaagta, idinla dadaaminaysa ee hawsha idinkula jirtana soo ururiya, waa nimankii ah. Macnahaasna marka waa macno markaa suurtagala, laakiin lugawiyan waa ina soo martay tafsiirkii degdega ahaa markaanu suurat Yunus aanu joognay, iyadoo faahfaahsan bayna soo martay macaanida ay ku iman karto. Haddaba waslan iyo waxaa la aqriyay iyadoon wasli aanan ahayn oo alifulqadcigu ay ku jirto, intoo marka waa suurtagal. Jala wacala marka wuxuu leeyahay faajmicuu calaa lisaanihim ama calaa lisaani qolyaha ay ku hadlayeen, faajmicuu wardadow gaara amaba go'aansada kaydakum, uma atuu kadibna imaada safan xaalaatihiin. Safantan waa masdar, masdar hadduu yahana sidiisuu ifraadka ku laasimi karaa, waana xaaladaynaysaa safan xaalaatihiin, idinkoo saf ku jira. Waxaa kaloo luqada Carabiga safan lagu magacaabaa halka lagu tukanayo, bimacnaa ayu'tu lmusalla, halka lagu tukanayo dadka isugu imanayna imaada. Luqada Carabiga inta way ku bannaan tahay, waana la adeegsay qadiiman waxadiidan intuba marka waa in markaa suurtagala. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahy bacda haada, markuu intaa uu tilmaamay, kelmad baa marka ka dambeysay, waqad aflaxa alyawma man istaclaa. Waxaa mar kale haddana waxaad qaadataa item cusub wey, waa band, waa qodob keligiis taagan, sida loo waqad khaaba man iftara, haddana waxaa waqad aflaxa alyawma man istaclaa. Marka liibaanta waxay ku dambaysaa qofka gacanta sarreeya ama noocan ma libtu ay usoo hoyato ee ay gacantiisu ay sarreysa ayaa maanta u dambaysaa wey. Macnaha marka in loola jeedo aflaxa alyawma man istaclaa. Aflaxana iyadoo faahfaahsan bayna soo martay. Falaaxu qofku markuu birta uu goynayo asal ahaan wey, shay culus markaad ka talowdid oo unsurmountable ee ku hortaagan markaad meel saartid oo aad gudubtid ayaa falaaxa la gaaraa. Marka aflaxa alyawma man istaclaa, qofka meeshan ku adkaada oo ay maanta libta ay raacdo ee soo hooya libta, kaasaa lagu magacaabi karaa mustacli. Intaa markay dhacda kadib oo laysu dhaartay, sha'niguna aanu sahlanayn, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay calaa lisaanihim qaaluu, waxay yidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya, ikhtar, kala dooro, aday ku jirtaa, imaa an tulqiya, inaad adigu ridid, wa ima an nakuuna, ama inaanu annagu ahaano, awala man, duulkan ugu horeeyo, alqaarida. Aday ku jirta, haddaba kala dooro. Bimacnaa badanaana arrinkan oo kale wuxuu dhacaa marka qofku uu ishubo. Bimacnaa qofka markaad la tartamaysa waxaa leedahay, ma haddaad doontid hal tallaba iga horey, adiga bilow, ama adiga amiga aan bilaabo, waa isugu kaa mid. Micnaha marka waa full, waa dad 100% confident ah oo isku kalsoon inay meesha guul ay soo hoyayaan. Qaaluu waxay yidhi yaa Muusa ima an tulqiya, ay ikhtar, dheh dooro, ima an tulqiya, inaad adiga ridatid, wa ima an nakuuna, ama inaan inagu ahaano, awala man, duulkan ugu horrey, alqaa rita. Qaala marka wuxuu Nabiyullaahi Muuse bal alquu. Bal meesha waxaa ka muuqata kalsoonida iyagu ay isbidayaan ama tan iyagoo u muuqata mid ka daran inuu Nabiyullahi Muuse xambaarsan yahay. Bal alquu, yani bimacnaa kelmadda waa maxay? Qofka laba mid buu ku muujiyaa marka qofka hadalkiisa agtiis agtaada uu ku liidan yahay, ama gacanta saad ku tiraahdaa oo bimacnaa adoo muujinaya inaad waxaan wax weyn agtaada aanay ka ahayn, ama ooraahdaad ku muujinaysaa. Waxayna ka mid tahay kelimaadka oo idiraab oo intiqaali ah, mama waxaas aniga wax ii yaalmaa, idinka hormarsada. Haddaba markii sidaa u yidhi kadib, Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay faidaa xibaaluhum faalqaw baa meesha marka ku jirta. Marka taqdiirka Qur-aanka uu ka tegey lilcuquul, way tuurteen. Kadibna fa'dii waxaa timi fujaa'iyada ahayd oo ah Kadada muujinaysa. Fa idaa waaba xibaaluhum xarkahoodii iyo wa cisiyuhum ulahoodii yukhayalu midii lamala gelinayo ilayhi ilaa Muusa min sixrihim, min ajli sixrihim, sixirkooda dartii, annahaa iyadoo tascaa midii soconaysa inay tahay. Marka Nebiyullaahi Muuse halka kan waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay sixirka lagala hor yimid inuu yahay sixru khayaal. Sixirkaa wuxuu leeyahay anwaac buu leeyahay, nooc wax la moodsiiyo oo imaginary wata, xaqiiqa maaha. Marka yukhayalu meesha waxaa ka muuqata xaqiiqa maaha. That's why qofka markuu dhaho luqada carabiga ana ikhaalu ay adunnu, xaqiiqa ma haysid wey. Khuyila ilayhi waxaa la imoodsiiyey, xaqiiqa ma haysid wey luqada carabiga. Marka yukhayalu ilayhi annaha tascaa marka leeyahay meesha waxaa ka muuqata annaha غayr saaciya, wax meel iska taagan waa ulahoodii weli isma bedelin, waa xarka meesha ay ku turan isma bedelin, laakiin Nebi Muuse ayaa saa la moodsiiyey. Waxayna tilmaamayaan ay culimmada tilmaamayaan sixir khayaalku waa wixii faraacinada lagu yiqiin. Waxaa lasoo mariya aadaad oo kiimaawiye ah, wixii baa la marinayaa, shaygan wuxuu u muuqanayaa marka illuminariga markuu ka bato iyo talmiica markuu ka bato wax dhaqdhaqaaqaya inay yihiin. Taa marka waxay ku keentay Nebiyullaahi Muuse fa awjasa wuxuu qarsaday Nebiyullaahi Muuse fii nafsihi, nafsadiisa wuxuu ku qarsaday, ay fa awjasa Muusa faacilka usoo bood, khiifatan baqdin, baqdin yar baa soo gashay. Qulnaa marka waxaanu nidhi laa takhaf, ha baqin, innaka adigu Muusow anta adiga alaclaa midkii sarreeyey ah. Haddaba meeshan markii la yidhi oo hadalku uu sidaa u dhacay oo Nebiyullaahi Muuse khayaalka uu soo galay ayaa waxaa la Nebiyullaahi Muuse baqdin baa soo gashay. Laba arrimoodba isweydiin bay leedahay. Midda koowaad, Nebi Muuse sawtii lasoo tababaray maaha, waa lasoo tababaray. Waa tii markii la yidhi ana alqa casaak faalqaaha faidaa hiya xayatun tasca. Oo Nebiyullaahi Muuse maxaa ku dhacay? Waa tan Nebiyullaahi Muuse waa tuu cagaha wax ka dayey oo uu baqay oo uu sii jeestay. Kadibna Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay khudha walaa takhaf, ha baqin oo gacanta ku dhig. Halkaa marka waxaa ka muuqata Nebiyullaahi Muuse course buu soo maray, rehearsal baa uga horreeyay, broobuu soo maray, waa lasoo tababaray. Isagoo tababaran oo usha sida loo maareeyo yaqaan buu horta meesha yimid. Hadda baqdin maxaa, baqdintan maxaa keentay? Ta labaad waa maxay? Ambiyadu ma baqaane, innii laa yakhaafu ladaya almursaluun baa jirta eh, maxaa keena baqdintan? Culimadu marka waxay leeyihin baqdintan maaha baqdintii uu ka baqayey waxa kan iyo inay iyagu ka qaalib noqonayaan macnaheeda ma ahane, ee baqdinta Nebiyullaahi Muuse ku timid iyo noocan maa waxaan uu dareenkan soo galay. Fa awjasa fii nafsihi, wuxuu kasay ama dareen baa soo galay. Marka le waxaa loola jeedaa wuxuu is yidhi ama arrinka dib loo dhigaa, oo bimacnaa ilan meesha haddii afarta gees uu Nebi Muuse markay iyaga tuurtaan isana uu ka daba tuurto, arrinka waxaa laga yaabaa noocan ma inuu soo galo process ijraa'aad wixiina dib u dhacaan, kadibna dadka iyagoo ka bogan meesha lagu kala tagaa, ilan toodiiba cabaar socotay. Marka Nebi Muuse wuxuu isleeyahay ama goobta lagu kala tagaa iyadoo finalkii aan la gaarin, cidda libta ay raacda aan la ogeyn, ama dadka kan caamada ah ay ku kadsoomaan, ama dadkan caamada ay baqaan, ilaa isagu ma baqaye. Marka qiifka Nabiyullaahi Muuse soo galay macnaheedu waa inuu isaga baqay maa, laakiin dadkii baa baqay. Markay baqeen waxaa laga baqay inay cagaha wax ka dayaan, markii ay meesha ku kala tagaan kadibna ay dibba usoo laaban waayaan. Nabiyullaahi Muuse keligii marka wixiisa tuurto cid u jeedana marka aanan lahayn, bidaliil qowlihi jala wacala, waa tan uu leeyahay wajaa'uu bisixrin cadiim, sixir weyn bay la yimideen. Bidaliil qowlihi jala wacala wastarhabuuhum, dadkii bay argagax geliyeen, tor bay ku fureen dadkii, wajaa'uu bisixrin cadiim. Marka dadka qof baqay miyaa meesha ku taagnaanaya? Marka goobta waxay noqonaysaa inay cagax ka wada dayaan oo nin walbaba u dhaqaaqo. Marka wuxuu ka baqay Nabiyullaahi Muuse baqdintaa dadka ku timid oo ay nin walbaba cagaha intuu wax ka dayay meeshii uu ka dhaqaaqay, amaba dib dambe usoo ragaal celin waayaan, kadibna keligaa meesha adoo mutaxan cidaad xujo tusay ayan jirin. Waana ninkii u bareeray ballantu inay waqti gaara noqoto, waa ninka u bareeray wa in yuxshara annaasu duxa, waa ninka u bareeray. Marka wuxuu rabaa dadku inay wixii daawadaan oo meesha wada joogaan. Marka dareenka Nabiyullaahi Muuse soo galay maaha baqdinta maaha ama lagaa qaalib noqdaa maaha, ama baqdinta maaha qolyaha kan waxay la yimideen ama wax khatar yihiin macnaheeda maaha, ee dadku u baqay waa tafsiir takhriijku ay saarayaan, ma aragtay, dadka mufasiriinta ay saarayaan. Kadibna Ilahay baa la hadlay, laa takhaf innaka anta alaclaa, ha baqin, adaa ah midka sarreeya, adaa noqon doona. Idan innaka anta alaclaa, innaka satacluu maaha, innaka anta alaclaa bimacnaa waa maxay? Goobtan lagu kala bixi maayo ilaa adiga aad ka noqotay midka guusha ay raacday. Idan goorma alaclaa Nabiyullahi Muuse loo saxiixi karaa oo loo qiri karaa? Markay dadkao dhan ay ka wada bogtaan.
Idan meesha marka waxaa muuqata Nabiyullaahi Muuse hadday ahaan lahayd baqdin isaga ku jirtay ama haddayn ahaan lahayd miduu dadka u baqay, miday doontaba ha noqote, waxaa loo ballan qaadaa garanti ah min cindi illahi uu ka haystaa inaana goobta lagu kala tegi doonin ilaa Nabiyullaahi Muuse suunka guusha oo gacanta ku dhiga mooyaane. Innaka anta alaclaa. Kadib markaasaa waxaa leeyahay wa alqi maa fii yamiinik. Arag kelimadan, arag, wa alqi rid, maa fii yamiinik, waxa gacantaada ku jira. Waa la yareynaya, waxaa macno lahayn waxaad gacanta ku sida xagga ku tuur. Macnaa waxaa leeyahay wax weyn xataa lama dhihin wa alqi casaaka, lama dhihin ushaada rid, laakiin markii la tababaraya waxay ahayd an alqi casaak iyo wa alqi casaak. Laba marba Qur-aanka way soo aroortay, an alqi iyo wa alqi Qur-aanka way soo aroortay. Markii la tababarayay casaak baa la lahaa, laakiin marka waxaa maa fi yamiin, waxaa gacanta ku sidatid. Tasghiir bay dhahaan mufasiriinta, balaaqa ahaan waa la yidhi horta waxaana gacanta ku sida rid, waxaan yar marka adiga kula yar waxba aanan ahayn. Talqaf waa ay liqliqine maa sanacuu ay aladii sanacuuhu, iyadaa marka gurubsan doonta oo liqi doonta, waxba ka tegimi doonto. Marka talqaf iyo talqam iyo talham luqada carabi waa isku macno, bimacnaa in talham la adeegsado iyo talqam in la adeegsado iyo talqaf in la adeegsado, luqada carabi waa isku macno. Marka jalla wacalaa marka wuxuu leeyahay talqaf, iyadaa gurubsani, maa sanacuu ay aladii sanacuu, iyadaa gurubsan doonta ah, adigu inta un rid. Inamaa sanacuu ay aladii sanacuuhu, waxa ay sameeyeen, kaydu saaxirin, saaxir hagartii weeye. Walaa yuflixu, ma liibaano, assaaxiru, kan saaxirka ah ma liibaano, xaysu ataa, meel kasta uu ka yimaado iyo waddo kasta uu soo maro iyo isluub kasta uu la yimaado iyo dhan walbaba uu ka yimaado, ma liibaanayo. Macnahaas waa macno markaa meeshiisa leh oo Ilaahay subxaana wa tacala oo Nabiyullahi Muuse uu kula hadlayo, walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Haddaba markii waxaa ka muuqata maqaamka maqaam halaba ka muuqata oo Ilaahay subxana wa tacala halabada uu sugay Nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Maqaamka waxaa ka muuqda haddana maqaam ciza ka muuqata. Haddaba qaacida markay meesha timida waxaa la yidhi walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa, qofka saaxirkaa meeshuu ka yimaadaba markaa ma liimaanayo. Maxaa loo yidhi marka xaysu ataa? Culummadu waxay dhaheen sixirku wuxuu leeyahay asaaliib kala duwan iyo habab kala duwan buu ku yimaadaa. Waxaa laga yaaba sixiru cayn baa jira, mid isha la xiriira, mid khiifatulyad, mid gacanta la xiriirta, mid waxaa jira inta wax lagu aqriyo oo markaa nafaathaati fi lcuqad Qur-aanka uu tilmaamayo, mid waxaa jirta qofka awoodda laga qaadayo, mid waxaa jirta kurhi ah oo dad isagii qof laisnacsiinayo, si Ilaahi subxaana wa tacala wayufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih, waxay isku dayayaan labada ruux ee lamaanaha inay ku kala geeyaan. Waxaadan jeclayn oo lagu jeclaysiinaya ayaa ah, waxaad samayn rabtid oo aan lagu karsiinayn baa jira, awooddii oo kaa tagta ayaa jirta, qofkii iska noqdo qofkii iska habaca intuu marka waa suurtagal. Marka Ilaahi subxana wa tacala wuxuu ninka saaxirka ah tikniig walba u adeegsado, usluub walba u adeegsado, walaa yuflix, ma liibaan. Haddaba Qur-aanka markuu aayadda uu sheegay walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa, qaacida laga dhigay. Saaxir adigu ma aragtay weligaa dadkay lacag ka urursadaan? Weli ma aragtay saaxir milyaneer noqda? Lama hayo. Ma aragtay saaxir horumar gaara? Lama hayo. Ma aragtay qof sixir ku howlan oo Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf iyo uu siiyey ma aragtay khayr? Lama hayo ila alaan. Qof ma aragtay sixirkiisii wax kala daba tegay? Ma arkaysa. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Sixirku inuu xaqiiqo yahay hadal ma laha, oo waxaan ku diidannahay afkaarta ama aaraa'da muctasilada ah iyo qolyaha kale waxay qabaan ku diidannahay. Sixirku xaqiiquu leeyahay, inuu xaqiiqo leeyahay ta'thiir yeelan karana dee Nabiga sal alla alay wasalam baa sheegay. Aayaddana waa tan uu leeyahay wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illah. Ilaahay baa xaqiiqada u sugay, yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih. In marka xaqiiq inuu leeyahay oo bimacnaa wax saamayn karo waa arrin meel laisla dhigay oo dood fara badan aanay ka jirin, ilaa firaqda kale iyagu si kale u dhigay mooyaane. Laakiin Allah subxana wa tacala qaacido meeshana siiyey, wuxuu yidhi walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Halkaa marka waxaa laga qaatay in dariiqadu iyo asaaliibta sixirka loo mada ayaa kala duwan, waddo walba uu ka yimaado ama uu ku yimaado iyo usluub walba uu adeegsado usluub wuxuu ka keenaya ma. Tan kale waxaa laga qaata haddana meeshan, haddii ay tahay waxa uu raadinaya ninka saaxirka manfaco uu raadinaya, manfacadiisa ma gaarayo. Hadday tahay dad dhibna, dhibkii ma gaari karo. Waxaa kaloo haddana meesha laga qaatay culimmada walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa, sixirku dawo ma noqdo. Marka Waa masaladii iyadoo ahayd ay culamada alcaqiida ka hadli jireen, qof haddii la sixro ee la ogaado inuu ninka kan sixran yaho, falan yahay, haddii la ogaado, ma bannaan tahay waxaa loo yaqaan annushra? Annushra almaqsuudu biha xallu sixrin bisixrin mithlih. Ninkan wuu sixran yahay, sixir kale ma ku furi karaa? Yacni anoo og hebel hebel baa sixray, intaan u tagay nin kaloo saaxira, anoo ujeeddada aana ahayn nin dad inaan dhibo, un baan rabaa ninkan inaan badbaadiyo, ninka kan cuntada aanan qaadan karin, ninka kan markii reerkiisa nolol ay dhex mari lahayd awooddii ay ka tagtay, ninkan shaqadiisa raacan waaye, ninkan danihiisa qunsan waaye, aan ogahay in la sixray. Marka ma bannaan tahay mutabab in aan intaan u tago nin kaloo saaxir ah oo aan dhaho hebel waa la sixraye, nushran u baahanahay, ii furdaami, sixir ka qaad, ma bannaan tahay? Halkaa marka inaanay bannaanayn aayaddan bay ku caddahay bay leeyihiin bacd almufasiriin. Maxaa walaa yuflixu saaxiru xaythu ataa, saaxirka lama kala qaadin, xataa ninkan isku dayay ninkan inuu ka furdaamiyo ma haleelayo, isaga xitaa falaax ma laha. Marka haddaanu falaax lahayn in marka sixir sixir lagu furaayo marka ma banaana. Sida sixirka loo daweeyaa, adkaartii la mari jiray, qur-aankii la aqrin jiray unbaa lagu daweynaya, laakiin si kale maaha. Waxaa kaloo haddana meesha laga qaadanaya darsiga kale ee meesha markaa ku jira ee asalkiisu uu yahay in walaa yuflixu saaxiru xaythu ataa, dadka saxarada ah kama dhammaadaan shayaadiinta, kama dhammaadaan jinka. Nin saaxiroo keligii socda ma arkaysa weligaa, ama jin buu ku lamaanan yahay, shaydaan baa adeegsada, ama kaadii buu cabaa oo bini aadam oo najaasa, ama bini aadam buu u sujuudaa, ama jin buu caabudaa, ama jin baa qaba, isagaba waa la qabaa, wuxuun wey bimacnaa inuu dulli noqdo wey. Walaa yuflixu saaxiru xaythu ataa. Haddana aayaddan waxay kaloona baraysaa qofka muuminka qalbigiisa yaqiin bay ku beeraysaa, yani bimacnaa inaad adiga rumaysid in qof ahlu iimaana inaad noqod mu'min haddaad tahay wax lagaa qaadaya markaa male. Haddiiba kii mu'minkaana waqad aflaxa alyawma man istaclaa biliimaani, yani dabcan yaa isticlaha yaa iskale maanta, yaa Nebi Muuse yaa isticlaha iskale. Idan biliimaani Ilahi subxana wa tacala markuu ka hadlaya dadka mu'miniintana falax buu ku sheegay, waqad aflaxa alyawma man istaclaa. Haddana Allah subxaana wa tacala waatanu yidhi waalqi maa fi yamiinik talqaf maa sanacu inamaa sanacu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaythu ataa. Waxyaabahaas o dhan marka waxay muujinayaan walaa yuflixuda la leeyahay in ahlu iimaanka, dadka ahlu iimaanka inaanay marnaba argagixin. Qofka hadduu ahlu yaqiin uu yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhegan yahay, Rabbulcaalamiin jala wacala iimaankiisa uu ka daadego, inuu baqa maa marka sixirku markaa ta'hiirka ma yeelan karo. Waxaa kaloo meesha laga qaadanaya haddana fi hadihi alaaya jala wacala qowluhu ah waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Waa darsi markaa kaamilkiisa ah ee runtii iswata oo aan lagu soo koobi karin meesha tan. Ilahay marka wuxuu leeyahay fa ulqiya, waa la riday, assaxaratu, nimankii saxarada ahaa, sujadan ay saajidiina xaalay sujuudsan yihiin. Qaaluu marka waxay yidhahdeen aamanaa, waxaanu rumaynay, birabbi Haaruuna, Haaruun rabbigii baanu rumaynay, iyo wa Muusa, Muuse rabbigii baanu rumaynay. Markiiba sujuud bay la dhaceen. Waxay leeyihiin cilmigu wuxuu doona ha noqda ah, qofku waxbuu taraa, xataa walow kaana cilmi sixr oo aan banaanayn qofka inuu barto. Qolyaha kan haddaanay cilmi sixir ama magicians haddaanay ahaan lahayn, dad saxara haddaanay ahaan lahayn, uma muuqateen Nebiyullaahi Muuse miraclekiisa iyo mucjizada uma muuqateen. Waxaa u suurtageliyey inay fahmaan Nebiyullaahi Muuse waxa uu la yimid inay mucjizo ay tahay aqoontooda meesha gaarsiisay. Qofku marka aqoontu waxay doonto ha noqday, walow kaana sixran bay dhihi jireen, qofku waxbay tartaa noocan ma cala aqal waxay ku kala sooceen bayna maa huwa sixir wa bayna maa laysa bisixrin, maxaa sixira waxaanaan sixir ahayn. Taa horta waa meeshayda marka leed. Markiiba Ilaahi subxana wa tacala marka hanuunkiiba marka kusoo duway. Maxaa lagu yaqaan markii ninkii dictatorka ahaa? Qaala marka wuxuu yidhi aamantum lahu ama aamantum lahu? Qaala wuxuu yidhi aamantum, ma rumayseen, lahu limuusa miyaad u rumayseen? Isaga Muuse kaga dhegan tahay, lahumaa maaha, ma Muusaad u rumayseen? Marka luqada carabiga way bannaan tahay aamana bihi wa aamana lahu, intuba marka way bannaan tahay, qur-aankan way ku soo aroortay. Qabla an aadana, intaanan idmin, lakum, idinka aanan idiin idmin miyaad iska dhaqaaqdeen? Innahu Muuse lakabiirukum, waa kan idinkugu weyn, alladii kaasoo callamakum idin baray asixra, kan sixirka idin baro, kabiirka idin waaba isaga barto. Fala uqaticanna, googooye oo googooye, aydiyakum, gacmihiinaan jarjaraya, iyo wa arjulakum, lugihiin ayaan jarjarayaa, Min khilaafin xaalayn kuwa iyagu isweydaar ah, gacanta midig iyo lugta bidix baan ruf siinaya, gacanta bidix iyo lugta midigna ruf baan siinaya. Wala usallibannakum, waan idin daldalaya, idin daldalaya, fii juduuci nakhli, ay calaa juduuci nakhli, geedtimireedka jiridiisana waan idinka soo laadlaadin doonaa, idinka soo lalmin doonaa. Wala taclamunna, waad ogaan doontaan, ogaan doontaan saxara haddii aad tihiin, ayunaa keeni ashaddu daran aniga iyo Muuse uu Rabbiga uu sheeganayo, cadaaban xagga cadaabka, wa abqaa raagisna badan ee baaqi ah. Idinkaa ogaan doona. Markiiba dabcan marka ugu horreysa maxaa lagu yaqaanaa dadka ahlulbaatilka? Waxaa lagu yaqaana inay dacaayado furaan oo brobaganda furaan oo isku dayaan public opinionka ama ra'yil caamka in markaa la duufsoo meel loo weeciyo. Ta labaad, waxay isku dayaan haddana inay macrakadii bayn alxaq walbaatil say doonaanba albaabkay kaga yimaadaanba inay galaan. Marka ay fashilmaanna maxaa awooddooda ay tahay? Inuu awoodda uu haysto keliya iyo dictatorshipkii meesha inuu mariyo oo ah waan kaa adkahay, marka kan anaa kaa gacan sarreeya. Markiiba wuxuu yidhi waxaan samaynayaa cadaabkan ugu daran. Intaa marka wa abqaa, ayuna ashaddu cadaaban wa abqaa, ay bimacnaa thawaabuhu khayr wa abqa, macnahaas in loola jeedo marka waa suurtagal. Laakiin qalbi iimaan uu galay, albaabada shirkiga ka owtay oo Ilaahay mooyaan cid kale aanan ku xirayn, miyaad u malaynaysaa kelmad iyo hanjabaad ka soo baxday gondagaab oo Fircawn ah inay markaa dhaqdhaqaajin karto ama dib u guri karto? Ma suurtagalba? Nin mu'min noqday oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa Ilaahay un ku xiran oo rabbulcaalamiin mooyaan wax kale aanay u muuqan, miyaa cagaha in dhulka la isugu dhuftaay wax ka keeni karaa noocan? Ma macquul maaha. Laakiin jawaabta ay bixiyeen arag markiiba, markii saa lagu goodiyey, qaaluu lan nu'thirka bay yidhaahdeen. Intaa taa aanan u gudbin, salbigu waa qofka marka la daldalo weeye. Haddaba fii juduuci nakhli, Qur-aanka wuxuu yidhi fii juduuci, waxaan ognahay halka salbigu ka dhacay inay tahay calaa juduuci nakhli. Calaa madhab alkuufiyiin, luqada carabiga waxaa bannaan xuruufuljarka inay bedel iska noqon karaan, oo fiida halka kan meesha ku jirta waxaa loola jeeda bimacnaa calaa, sida Ilaahi subxaana wa tacala markuu am amintum man fi samaa'i, macnaheeda ma Allah subxana wa tacala fi samaa'i bimacnaa cala samaa'i baa loola jeedaa. Aayadda culuwiga muujinaysa, maxaa yeele fiida meesha ku jirtaay darfiyadii daakhiliga maaha, waa darfiye culuwi muujinaysa, waana marka suurtagal wey. Marka juduuc nakhl iyadaa amkan ah, maxaa yeele qofka marka la daldalayo waxaa la rabaa poolka ama tiirka lagu xirayo inuusan dheeliyin oo inuu dhaqdhaqaaqin oo thaabit u noqdaa la rabaa. Haddaba timireedka jiridiisana inta ay dhumacda ay ku fadhida iyo dhulka salka si ay ugu hayso iyo si geedku u xoogan yahay, waxaan rabaa buu yidhi inaydan dhaqdhaqaaqin. Intaa markuu yidhi kadib, bal arag dadka kan ahlu iimaanka, Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka qalbigooda uu geliyey, maxay leeyihin? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, lan nu'thiraka, adiga ku dooran mayno Fircawno, calaa maa kii kaa dooran mayno, jaa'anaa noo yimid oo min albayinaati, aayadaha cadcada, waxa innaga aan aragnay, indhaheenna aan ku aragnay, maanta intaanu ka tagnoon baal marno adiga ku soo aadi mayno. Waladii wacala aladii kiina kaa dooran mayno, fataranaa na abuuray, Allahana abuuray. Marka fatara kelmadday adeegsadeen, waladii huwa rabbunaana mayan dhihin, waladii khalaqanaana ma dhihin. Maxaa yeele kelimaadkaas waa mufradaat dictionary Fircoon ku qoran wey, anaa rabbi ah iyo anaa waxaan samey, laakiin fatara qaamuuskiisa kuma jirto. Maxaa yeele fatara luqada carabiga waa qofka inuu wax bilowdo oo amaamudo iyadoo meel uu kaga dayanaya aanay jirin. Ay yidhaheen yani bimacnaa ninkii caraabiga ayaa fahmay labada nin isku haystay, bimacnaa ayaa kelmadda sheegaan ula jeeda ceelka isku haystay, ana aladii fatartu, bimacnaa waa maxay? Biduuni mithaalin saabiq, meel loogaga dayda markaa ma laha. Marka waxay yidhaahdeen Fircawno adigaas horta ku dooran mayno kow, waladii wacala aladiina kaa dooran mayno fataranaa na abuur. Waa haddii aan dhahna marka waladii fataranaa in ay tahay fii maxalli khafdin inay taal oo jar ah oo ay ku cadfan tahay calaa maa jaa'ana, haddaan dhahno. Waxaa kaloo suurtagala waladii kii baan ku dhaaranay oo bimacnaa muqsamun bihi inay noqoto, lan nu'thiraka calaa maa ja'ana min albayinaati waladii macbuudkii baan ku dhaaranay fataranaa na abuuray ayaanu ku dhaaranay, adigaas ku dooran mayno. Idan waa tafsiir markaa meeshiisa leh. Faqdi, haddaba xukmi, maa ay ladii kii anta adigoo qaadin aad xukmin lahayd. Haddaba maamulka adigu gacanta kugu jiraa. Inamaa taqdi, adigu waxaad xukminaysaa un keliya, haadihi alxayaata, noloshan oo tana addunya ay dhoweyd.
Adigu haddaad maamulkaaga ma dhaafsiisna kursigan meesha aad joogtid iyo eriyadan ummadda aad ku riigaysatay iyo dhulka kan xaaraanta aad ku haysatid, intaa ma dhaafsiisna wey. Inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya. Ara qofka qalbiga markuu qalbi iimaan ku cufmo, markuu noqdo oo uu hasaa u aanburan yahay, iimaan mooyaan wax kala gelaya meesha markaanay jirin, Ilaahay mooyaan wax kale aanay u muuqan, wadaara alaakhirata mooyaan wax kale aanay u muuqan, qofku wuxuu gaaraya mustawahaas buu gaaraya. Jawaabta ay bixiyaan waxay ahayd: faqdi, adigu xukmi, maa anta qaadin, ay aladii anta qaadiih. Marka waa waxaa xadfan mawsuulka, caa'idkiiba xadfan, ay aladii anta qaadiih, waxaad xukmin lahayd noocuu doonu noqon karaa. Kanuu afka hadda ku dhuftay ha noqdo, oo ah in si isweydaara oo markaa waaxahooda iyo lugahooda iyo gacmahooda inuu u jarjaro waa suurtagal, inuu dhulka ka eryo oo ka saaro iyaga dhan foofiyo waa suurtagal, inuu dab u qabadsiiyo iyaga dhan uu gubo waa suurtagal. Aduu faqdin maa anta qaadin, aday ku jirta haddaadna daysid, haddii kaleba waa isu kay mid. Inamaa taqdi, waxaad xukminaysaa un keliya, haadihi addaara ama haadihi alxayaata, noloshan oo tana addunya ay dhow. Haddaba waxay tilmaameen isaga dhanba oo baa la geliyey, awooddaada intaasay ku eg tahay, intaas waa incapacitated, ma dhaafi kartid. Haddii taa ay tahay marka innagu marka howl kalan u soconnaa. Marka taqdii hadihi alxayaata addunya, ay fii mataaci hadihi alxayaati addunya, way ku fasireen taqdiirka. Waxaa kaloo lagu fasiray ay taqdii umuura hadihi alxayaati addunya baad xukminaysaa, intuu waxay ahaataba intaa ma dhaafsiisna. Innaa aamanaa, marka innaa aamanaa jumladda waxaa laga dhigay jumlo iyadu marka waxaa laga dhigay bilaabanaysa oo kale. Maxaa yeelay haddii kasre ay timaado ibtidaa'iyay faa'iideynaysa, laakiin tacliil wey marka kan. Maxaa yeelay innaa inagu aamanaa waxaanu rumaynay birabbinaa, rabbigeenna ayaanu rumaynay, liyakfira lana inuu noo dhaafo, khataayaanaa gafafkeena inuu noo dhaafo, wamaa kiina inuu noo dhaafo, akrahtana aad nagu khasabtay, calayhi maagaba oo min asixri, sixirka aad sanka noo soo gelisana, kaana waan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaya inuu noo dhaafo. Wallaahu Ilaahay baa khayrun wanaag badan, wa abqaa isagaana baaqi ahaansho badan xagga khayrka dambena Ilaahay subxaana wa tacala waa ku leh. Haddaba qolyahan waxaa welwel ku haya arag maadiga pastiga welwel ku haya, waxaan soo socda welwel kuma hayaba. Qofka muuminkana waa intaa un keliya, wuxuu ku mashquulsan dembigii hore sidii laga yeeli lahaa. Talow Ilaahay subxaana wa tacaala bihadihi dunuub wahadihi alkhataaya oo mithla zabad miyaan la hortegi doonaa, mise anoo fayow waxba aanan wada intaasay kaga dhegan tahay oo muuqato. Inamaa taqdii hadi isaga dhan baa laga booday. Ta kale ee meesha leh waxay tahay, maxaa loola jeedaa waladii wamaa akrahtana calayhi min asixr? See loo soo khasbay qolyaha kan? Shaqaa jirtaa lir, way soo dhaqaaqeen. Kadibna iyagoo faraxsan bay intay yimid, aina lanaa la ajran in kunna naxnu lghaalibiin, nimankii lahaa soo maha. Nimankii markii meesha la soo ururiyey ee la yidhi wixiina tuurta, soo dadkii intay hadleen calaa lisaani Fircawn iyagoo mathalay representatives ah, soo dadkii lahaa maha in waxay rabaan ardadiina inay idinka saaraan, wayadhaba biariiqatikum almuthla, waxay rabaan systemkiina heerka sare ah oo aad ku nooshihiina inay idinka xayuubiyaan, nimankii lahaa soo maha. Marka ka horiga kagan waa kee gurigan? Marka culamadu waxay dhaheen waxaa laga yaabaa in loola jeedo ilaan dadkan waa dad tababar soo maray, lasoo carbiyey, lasoo leyliyey, out of the abuu dad ku yimid maa, dad hadda sixirka 2 maalmood kuushkan qaado koorsigan tag maaha, waa dad lasoo baray. Marka waxay leeyihin wamaa akrahtana caleyh min asixri, yaraantii baad nagu soo khasabtay, yaraantii baa sandullo loogaga dhigay course ay meelaha ku dhigtaan oo iskuullada ku dhigtaan, waxbarashadoodu qayb ka mida curriculumkoodu ku jiro oo kale wey, haddaan si kale u dhigno biluqati alcasr. Dad lasoo baro marka hore lagu soo khasbay, laakiin dad diyaar u ah ma ahayn. Kadibna wuxuu is arkay ninkii yaraantiis marka lasoo baray isagoo diyaara, sida hadda ninkaanu ka sheekeynin ghulaamkii yaraa ee u dhexeeya raahibka iyo u dhexeeya maxay u dhexeeyey ninkii saxirka ahaa. Muluugdana boqoraduna way lahaan jireen yar yar, kuwa yaryaroo la tababaro oo sixirka loo tababaro. Wiilkan inuu ku khasbana waxaa muujinaya markii uu ninka raahibka u go'ay uu yidhi hadda kadib aniga falaanfulka kan iyo sixirowga kan isuma iman doona. Markuu yidhi kadib waa tii ciqaabkaa loo diyaariyey aan ka soo sheekayn in yar ka hor, uu yidhi lan taqtulanii xataa tajmaca annaasa fii saciidin waaxid. Kadibna dadka markaad meel isugu keentidna gamuunkayga waxaad kala baxdaa gabooyahayga, kadibna dadko calaa mashhadi min annaasi waxaa doonta igu samee. Bimacnaa meesha marka waxaa laga qaadanayaa dadka kan yaraantoodii baa lagu soo khasbay inay macnaha tahay. Amaba wamaa akrahtanaa calayhi min asixri, bimacnaa adaa naga dhaadhiciyay brograam ah halka kan inuu sixir ka jiro.
Yani idinka adag naga dhaadhiciya wamaa akrahta caleyhi min asixir. Programka kan adigii Nebi Muuse doodu idin dhex taagnayd, waxaa laga hadlayay an ma aragtay rabbi iyo yaa marbuub loo yahay laga hadlayay. Sagaal kelmadood buu Nabiyullaahi Muuse xujo la yimid oo waaw ba aan u dhexin fi lqur'aanki fi suurati shucaraa, qaala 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 ah intaa buu la yimid, intaa buu kula dooday. Adaa barnaamijkoo dhan intaad meel kale u weecisay ba waxaad ka dhigtay masalata sixir adaa ka dhigay. Maxaa waxaa laga hadlayay masale ah isoo raaca, an arsil macana bani Israiil laga hadlayay, an cabadta bani Israiil baa laga hadlayay, laakiin adaa u bedelay wayukhrijukum min ardikum, adaa u bedelay bisixrin, adaa u bedelay masaa-ishaasoo adaa nagu khasbay, annaga waxaas magankeenu kuma jirin. Intuba marka waa suurtagal. Haddaba faallahu khayrun wallahu khayrun abqaa. Nimankii shalay islaamay arag markiiba ducaad bay isu rogeen. Waxaa laga yaabaa bidaaca cilmiya oo u suurto gelisa inay dadka hor istaagaan oo dacwo iyo diin ay dadka ugu baaqaan ma hayaan, laakiin markiiba ducaad bay isku bedeleen. Way isweydiiyeen mufasiriinta, waxay yidhahdeen shalay bay islaameen, kufrina way kusoo barbaareen, hadalladan waaweyn ee meesha ku sheegay innahu man ya'ti rabbahu mujrimanta, haddii calaa alsinatihim ay ku dareerto sida siyaaqa uu ku socdo haddii laga dhigo, halkay bay ka keeneen? Waxaa laga yaabaa bay dhaheen akthar min mufasir uu leeyahay, waxaa suurtagala Nebi Muuse calayhi salaam arrinkiisa iyo dacwadiisu meelkaasay ku baahsanayd, mufradaadka diiniga oo ka ambaqaaday oo ka duulayana dadkoo dhan way ka buuxeen, yani way aad iyo aad bay runtii ay aad maarag uga dhargeen oo qofku uu ku cusub yahay markaa ma jirin. Taa inay macquul ay tahay. Ama Allah subxaana wa tacaala baa hadlaya, qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi inahu man ya'ti rabbahu mujriman fa ina lahu, oo qaacida markaa laga dhigo intuu marka waa suurtagal in qaala tacaala laga dhigo oo bimacnaa jumla bilaabanaysa laga dhigo istinaafiyana, waxaa taageeraya ibtidaa aljumla oo ku bilaabatay ina almaksuura oo muujinaysa jumladu inay bilowtahay. Ama aan ku wadna meeshoodii, waxaa ku jira faa'ida dacwiya ah. Qofka markuu daaci uu noqonayo waxaa la rabaa intaa iimaanka markuu qofka uu galo waa mashiin mutaxarik calaa wajhi alard, qof dhaqaaqay waxba aan u joojinayn. Wacdi bay galeen, waxay leeyihin innahu sha'niye man ya'ti ruuxii yimaada rabbahu rabbigiisa u yimaada mujriman xaalu yahay isagoo mujrima, fa ina lahu ruuxa waxaa u ahaaday jahannama, jahannama u ahaatay, laa yamuutu xaal aanu dhimanayn fiiha jahannamada dhexdeeda, walaa yaxyaa aanu noolaanayn. Jahannamaa sugaysa bayna alxayaa, la alxayaa wala almowt yudiiquha, yacni labadaba mid u dhadhaminaya markaa male, la alxayaat wala almowt yudiiquhu. Yacni hadduu isdhihi lahaa dhimana macquul ma waatan wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk, waatan naarta furhayaheedii intay u dhawaaqaan liyaqdi calayna rabbuk, naftana laga qaado, uu leeyahay inakum maakithuun, meesha uu ku nagaanaysaan meel lagu dhinta maaha. Jala wacala marka wuxuu leeyahay calaa lisaan haulaa waman ya'tihi ruuxii ilaahi subxaana wa tacaala u yimaada mu'minan xaalu yahay isagoo mu'mina, qad camila asaalixaati xaalu yahay camaladaasoo suuban kii hore u soo qabta oo soo sameeyey, fa ulaa'ika duulkaas lahum waxay leeyihin addarajaatu darajaadkii bay leeyihiin alculaa ee sarreeyey, darajaha sarsare ayay leeyihiin qolyahaas. Marka waman ya'tihi mu'minan qad camila asaalixaati, jumlada ismi ama ismiga ah ee mu'minan xaaladee, qad camila asaalixaati ficligaana meesha ay ku fadhida xaaladee, oo labada fi maxalli nasbin bay yaalaan. Marka waman ya'tihi ruuxii ilaah u yimaada mu'minan xaalu yahay qad camila asaalixaati xaalu camalada suusuuma soo camal falay ruuxu u yimaada, ama duulkii ilaahay u yimaada iyagoo mu'miniina, fa ulaa'ika duulkaasu lahum waxay leeyihiin addarajaatu darajaadkii bay leeyihiin alculaa ee sarsareeyey. Waan soo sharaxnay kelimat alculaa iyo waxay ku kala duwan yihiin alcaali. Ka bedelo jannaatu cadnin, nagaadiga jannaadkiisay leeyihiin. Jannaatu cadnin idaafada meesha taal ma jannadaa lagu nagaanayaa macnaheedu ay tahay, mise jannaadka magacooda? Intuba lasoo sheegay, intaba waa lasoo yiri, waan soo sheegnay. Jannaatu cadnin bay leeyihiin ka bedel, jannaadkaasoo tajri ay duraysanayso min taxtiha ay taxta qusuuriha wa ashjaariha, meelaha guryaha ka dhisan iyo geedaha meesha ka baxa waxaa hoos duraysanaya alanhaar wabiyaal, khaalidiina xaalay ku waraan fiiha jannaadka. Wadaalika kaasna jazaau man ruux abaalmarkii wey, ruuxaasoo tasakaa istahiray. Abaalmarkaa waxaa iska leh qof isagu istahiray. Marka aayadda waxay kusoo gabagaysay jazaau man tazakaa calaa wadni tafacal, oo loola jeeda nimanka kan dembiga waa iska dahireen wey. Jazaau man tazakaa aslan muzakuun ma, laakiin jazaau man tazakaa maadaama ay isdahireen, halkaa waxaa laga qaata marka dadka kan kelmaddii ay la soo taagnaayeen ah liyakfira lana khataayaana, in Ilahi subxana wa tacala u dhaafay.
Wamaa akrahtana calayhi min asixrina in Ilahi subxana wa tacala u dhaafay. Waa haddii qaala tacaalaada aan tafsiirka ku dhigno oo aan dhahno, aan ka dhignaan ula jeeda inahu man yaati rabbahu mujriman, hadal markaa go-an oo qaala tacaala oo Ilahi subxaana wa tacaala tacliiqu leeyahy. Amaba haddaan ka dhigno muttasilan bikalaamihi haddaan ka dhignana, meesha waxaa ka muuqata marka in Ilahi subxana wa tacala yabahiisa ay fahamsanaayeen iyo waxa diinku yahay. Wailahuna